Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin wada salaamay. Shamis way timid maanta. Maxay sidaa, maxay la timid? Waa qiso jacayl oo dhab ah ka dhacday magaalada Kenya kuna soo gabagabowday Muqdisho. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisadan bilow ilaa dhammaad ila soco oo dhageyso. Adigoo dhageysan comment ha soo qorin, please, codsi ayay iga tahay. Markii aad dhageysato, wixii ra'yigaaga ah, wixii fikradaada ah, wixii adiga kula habboon ama wixii kula saxan inaad kusoo qortaa lagaa rabaa. Please, codsi ayay iga tahay. La soco bilow ilaa dhammaad sheekadu. Haddii aad hadda i daawanaysane, waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiin, waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa aad ka wada joogtaan. Channelkaad iga daawanayso waa Shamse Xasan Xina, aniga waa Shamis. Kusoo dhawaada channelkayga mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay de habeenka ha idin wacnaado, galab wanaagsan, galabay noo tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Idinkana sidoo kale aan idin rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dawaa anigoo ah Shamis, sidaan idin sheegaba, channelka waa channelkiina. Please soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina. Wixii fikradaada ah, wixii ra'yi ah aada noo heeso, qaybta commentiga nagula qaybso. Waad ku mahadsan tahay haddii hadda aadna daawanayso. Thank you aan ku leeyahay. Soo dhadhawaada marka dhammaantiinba, sheekadeena gudagaleynaa. Bismillah. Abaayo waxaad ku nooleed magaalada Kenya, process ayay u joogtay. Canada ayaa loo waday familkeeda, hooyadeed iyo aabaheed Canada ayay degan yihiin, iyada iyo caruur kaleetood oo adeeradeed dhaleen iyo laba wiil, ha, laba wiil oo la dhalatay, iyadaa gabar ka ahayd. Saddexdoodaas iyo laba kale, shan qof ayagoo ah waxaa loo waday Canada. Canada ayaa loo waday. Wiilkan ayay isku baran doonaan magaalada Kenya oo asna ku yimid ilmo walaashiis dhashay soo kaxeeyey. Sanadkan hadda naga dhammaanaya gabagabada waaye ee ka bilaabatay bishii labada kun iyo hadeertaan waa labada kun, maxaa hadeertaan waa 2012-ka 20-ka waaye. Hadeertaanay ahayd. Kenya ayay ku kulmeen. Asna caruuroo waday oo walaashiis usoo kaxeeyey oo process u socday oo u socdeen Sweden. Ayagana Kenya ayuu keenay. Gabadhaana process Canada ayaa u xareysnaa, iyadii iyo walaalaheed, aabaheed Canada ayuu degan yahay iyo hooyadeedba. Ilmaha lama kaxeynin oo haruurtood ayaa haysay. Kenya ayay deganaayeen, meeshaasay wax ku barteen. Wiilkaana jaamacaddii waxaaba uga dhineedba 2 sano. Ilmaha walaashiisoo soo kaxeeyay magaalada Kenya wada imaadeen. Kenya laysku bartay, meeshi ayaa jacayl laga ambaqaaday qurux badan. Maasha Allah, tabaarakal ah. Dee horaa loo sheegay soomaha, jacayl xaasid ma waayo oo mucaaradna ma waayo. Meel unbaa wax kasoo baxaan, meel unbaa wax kasoo fuucaan, sidaan wada ognahaba. Jacayl oo intas jeclaadeen oo si nadiif ah ku dhammaaday ama si nadiif ah loogu wada hambaliyey ama si nadiif ah ku hoygalay, uma maleynayo xaqiiqdii inay badan tahay, ama waa fara ku tiris ama waa wax yaroo iska gaaban amaba jirtaa u maleynayaaba. Laba qof oo isjeclaatay, si dhab ah isku jeclaatay, ayagoon la faragelinin, ayagoona la wareysanin, ama guri wada yeeshay ama meel wada degay oo farxad noloshooda ku dhamaystay, ani ma arkin kuleyto. Hadda adi aragtay, qaybta commentiga igula qaybso, please, codsi waaye taasne. Qaybta commentiga igula soo qaybso. Waad ku mahadsantahay haddii adiga aad aragtay ama aad soo dhageysatay ama aa indhahaada ku aragtay. Qaybta commentiga nagula qaybso, waad ku mahadsan tahay. Abaayo meeshii jecel ka dhashay iyadii wiilkii aboowe. Wiilkii Ilaahay wuu u fududeeyey. Caruurta walaashiis oo waday 6 bilood keliya ayuu haayay. 6 bil kadibna waa lasoo qaaday oo IOM ta ayaa la wareegtay. Sidaa u wada garanaya, marka caruur keligood lasoo qaadayo oo qofna la socon, hooyo la socon, aabana la socon, IOM ta ayaa la wareegto. Wiilkii caruurta oo waday processkiisa 6 bilood ayay ugu soo dhammaatay, 6 month ay ugu soo dhammaatay. Haddii ilmihii lagala wareegay, gabadhaan jecelkoodii meesha ka ambaqaaday, si fiican isku jeclaadeen ilaa guur ay isla gaareen. In muddo aan Kenya wada deganahay tiri, leenka aan sugaynana waa Canada. Canada hadda leemanka markay keenaysa waaye oo la dhahaya dad badan ay u baahan tahay, dadaa la qaadayaa oo dadaa wax loo gadayaa ee ahayd macaa saas. Taasaa loogu soo dacwooday. Waxay tiri muddaan joognaa Wuxuu dhahaa: "Abaayo, ana si dhabaa kuu jeclahay, nin wax bartayna waa ahay. Kuma dhahayo hantiyaan leeyahay oo hay aan ahay, rich aan ahay, kuma dhahayo, laakiin nolosheeda waan dabara karaa oo nolosheeda waan ku filanahay, alxamdulilah, wax iga haleysanne malaha, nin wax bartaan ahay. Qof hadduu wax bartana dhulma dhacaba, shaquu helaya, soo maaha? Sidaan wada ognahay." Waxay tiri: "Wax walbaba anaa diyaar u ah, anaana kuugu jecel. Magaalada Muqdisho aan isku wada raaceynaa, maadaama magaalada Muqdisho aan wada tagno, adeeradayaa joogo, aabahee la dhashay, habaryaalahay, ayagaan u tagaya, reerkeena iga soo doona, aabaheyne waa la wacayaa oo waa loo sheegayaa." Hayo waayahay. Hal maalin ayaa Kenya layskala soo ambaqaaday, waxaa loo soo wada ambaqaaday Muqdisho. Muqdishoa laga soo wada tagtay laboorka Aadan Cadde saa u taqaaniin. Nin walba xaafadiisa ayuu u hayaamay, taleefanaa la kala qortay, waa isa soo waceynaa iyo waa isa soo waceynaa. Nin walba xaafadiisa ayuu aaday. Gabadha xaafadiyaa tagtay, maxaa kusoo celiyey? Waa guriga markay tagtay lasoo dhaweynaa, maxaa kusoo celiyey, maxaa dib kusoo celiyey, maxay tahay leenkii aabura qol? Waxay tiri: "Soo dhawaada, ani wiilaan isjeclaanay, waana isla soconnaa, isna xaafadiisa soo aaday, anna xaafadeedaa soo aaday. Waxaana ku ballanay," tiri, ama oo hadalkeenu ahaa in aa waalidkay layga soo doonto oo waalidkay bixiyo ayuu hadalkeena ahaa. Haye, adeerada waxay dhaheen: "Okay, aabahayaan waceynaa iyo hooyay waa loo sheegayaa, familkii ayaan u sheegaynaa." Haye waayahay, aabaheedaa la wacay iyo hooyadii. Gabadhii nin ayay keensatay, ninkaasay Nairobi iska soo raaceen. Haddana magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, Kenya way kasoo tagtay. Processkan intaasaan u fadhiyay, tiri, aniga wiilkaanaan isjeclaanay, aan isla socona, aan u baahanahay. Hooyadeed ayaa kululeed, si xaqiiqda hadalka abaayo ay igu sheegtay, hooyadeed xoog u kululeed ilaa xad. Way qeylisay, hooyadii aa qeylisay, wiilka islaameed ee ku cuntay, qeylisay, qeylisay, qeylisay. Gabadha aabaheeda ala hadla: "Aabo, gabar weynaata," hooyiri, "waad qaangaartay, sidee jeceshahay adiga?" Aaba wacaan waxay tiri: "Ani intaas ayaan leenka u fadhiyey, hadartaana waxaan rabaa wiilka aan isjecelnahay aan ku keensaday inaad isiisay," tiri, "aniga intaan ka badan leenna ma sugi karo, meelna ma taagnaa karo." Haye waayo, huu dhahay aaba, adeer, ani walaalkay ayaan walaayadaada u dhiiba, asaa iga mas-uul ah, asaana ku bixinayo. Wiilka ciddiisii wuxuu ku gabadhaasa u baahanahay, halay doono. Reerka wiilku waa soo baxeen, gabadhii ay usoo dooneen, waa la siiyey, way isguursadeen, meelay wada degeen. Wiilka jaamacadiisii oo dhamaystay, dib ugu laabtay, wuu dhamaystay, wuxuu ka shaqo galay Barakaad ayuu ka shaqo galay. Maasha Allah tabaarakallah, qof haayoo noqday, noloshiisa ku filan, kaafin karo, alxamdulilah, Ilaahay u kala kiciyey, shaqaysto, kaala iska arag. Sidii loo joogay, wixii la joogo, gabadhii uur ayay yeelatay, way tibcaatay, way walaacday, tibcaanay noqotay. Ilaah baa beebi yar ku irsaaqay, maasha Allah tabaarakallah. Jaceylkii soo socday, riyaaqiisa, farxadiisa, ubad ayaa Ilaahay uga dhigay, ubad ayay heleen, alxamdulilah. Iyadoo beebigii iska haysato, beebigeeda dhowr bilood u jiro, adiga sanad almost meelahaas u gaaray, hooyadeedaa tiri: "Baleen process kaligaa ayaa lagu helay, ilmihii kale way soo baxeen, kaligaa ha ku helna magaalada Muqdisho, kaligaa ha nooga sugan, hooyo macan, odagaaga iyo wixii Ilaahay ku siiye dibaad uga dacwoonaysaa, soo bax, leenkan Canada lagu hayaa, diyaar waa, daf iyo mariq waa." Odageeda la qaybsatay, waa ogol hoo yiri: "Bax, waan ku fasaxay, ilmaha yarna aniga heenayo." Way soo baxday, Ilaahay kuma dhimin, Uganda timid, Uganda laga qaaday, Canada tagtay. Canada markay tagtay, processkii dhinac looga gaday ninkii reerka ilaa lama degeysa. Markaas qofka meeluu degaya, markii waalidkaa ku wato gurigaa tegeysa, laakiin markii qof lagaaga gada leenka, meel ayaa degaysaa, qof gooni u baxsan ayaad noqonaysaa. Guri gooniyaa lasiiyey, meelay degtay, waxeed waxbarashay waxaas iska burbursatay. Ninkii ay wada hadlaan, taleefankaas laiskala hadlaan, leef meesha lagu wada sheekaystaa, beebiga yarka asigaa u hayo. Meesha si loo joogo, hooyada gabadha furo ku rogto, waxay tiri: "Nax maku sheegaa? Ha, ninka waxaad ku tiraahdaa isoo fur, ilmahaaga yarna kasoo kaxeyso, ilmahaagi yarne kasoo kaxeyso." Gabadha waxay tiri: "Saas miya? Ha ahaye." Ninkaa soo wacda boo, waxay tiri: "Beebigaa wadanaya, dacwa idiin xaree, adiga beebigaba inaad soo baxdiinaa rabaa." Wiilku wuxuu yidhi: "Abaayo macaanta, aniga ma rabo in aan baxo oo aan qurbo aado, saacaan la joogo inaan qurbo tago ama aan ceer u fariisto ama aan qof meel iska fadhiya aan noqdo, diyaar uma ihi. Nin waxaa ahay maanta magaaladiisa hooyo dhex joogo, wax ka haleysanna oosa jirin, lacag adiga intaasoo aan ku shaqaysta, wax iga haleysana ma lahan, alxamdulilah, nolosheeda waa kaafin karaa, wax iga haleysana ma lahan. Abaay macaanta, waa ku jeclahay, beebigaaga kaxeyso, Nairobi lagu keenaya, U xareyso processkaaga, kaxeyso. Haddii aad jeclaysato inaad ii imaataan, aniga waa ku sugaya mar walbaba ay noqoto inaad ii imaataan, diyaar ayaanu ahay. Oo joojiya tir warka, laba soo gal, laba le waaye tiri. Hadalka waa laba keliya, hadalka isma dul saarno. Haddii aad jeceshahay tiri, aniga aad i jeceshahay ama beebigaadana aad jeceshahay tiri, saaxiib leenka adigana waad ku jirtaa, inaad soo raacdo aad ii wada timaadaan ayaan u baahanahay. Ma soo baxayo ku dhaha. Qiri qiraa las qabsaday. Hooyadeed iyada dhashay maxay rabtay? Intaas keliya rabtay. Hooyadii meesha dabka sii abuurtay, waxay tiri: "Nayaa, ma ninka ku dhahaay meel uma soo socdo, Muqdishoan jooga ayaa ku dhahaay, aa isku xayiraysaa? Isoofar ku dheh, ilmahaygana iisoo dhiib ku dheh." Waa wacda. Haddana waxaan kuu sheegaya tiri, nino ha madaxayga si ilmahayga yarna iisoo dhiib. Haye waayuu dhah, sida jeceshaha waa kuu sameynaya. Qofaan jeclahaa aheeduu yiri, qofaan jeclahay oo niyadeeda ay jeceshahay oo shala jecel aan isku guursanay, aan cid isku keen qasbina ahaynuu yiri, si alaala sidaa jeceshahay waan kuu sameynayaa. Haye waayahay, ii samee, sidaasaan rabaabe, sida ee tahaybo ii samee, wax kale ani kaagama baahni, intaas ii samee. Haye waayahay. Gabadhii iyo hooyada shuqshuqle aabihii yaa maqlay. Aabihii markoo maqlay, war maxaa dhaa, wax iima sheegaan. Wiilkaa soo wacay aabihii, wiilka si fiican u wada sheekaysteen. Aaba waan fiicana, alxamdulilah, gabadhan iyo hooyada waxba iima sheegayaan oo dhehe, sidee wax u jiraan? Markaasuu yiri: "Aaba macaan, gabadha anigu waxay iga dalbatay furiin maadaama aan diiday Canada inaan imaado, oo waxaan ku dhahay ani Canada ma rabo, mana imaanayo, nolosheeda waa kaafi karaa, qof shaqaystaan ahay, maanta meel fiicanaan ka shaqeeya, aniga meel boos fiicanaan haystaa, meel fiicanaana ka shaqeeya, alxamdulilah, wax iga haleysanne ma jiraan, nolosheedana waan ku filanahay. Haddii adiga aa Canada iiga imaata, xataa noloshaa shala ku jirtay unbaad galaysaa, quruxda badneed, farxaddana ku dhisneed iyo reereynta, waxna aana kaa haleysne, tiyaad ku noqonaysaa haddaad ii imaata adigaba. Laakiin anig Canada uma soo socdo saacaan la joogo," aan ku dhahay. Hadal xunna ma aana dhihin. Aabihii waa nin raga sooma, wuu fahmi karaa, waxna wuu dareemayaa. Wuxuu ku dhahay: "Waxba ha dhegaysanin gabadhan aan dhalo," yiri, "iyo hooyadeed dulmiya wadaane, ha dhegaysanin, caruurtaadana heeso, qur-aanka baro, ilmahaaga yarka ah qur-aanka ha kuu barto, heeso, haddee iyada ku rabto iyada kuu imaanaysa." Haye waaya. Ilaa gabadha ninkeeda way jeceshahay, gabadha ninkeeda way rabtaa, ninkeeda way ku faraxsan tahay, ninkeeda happy ayay ku tahay. Yaa meesha dabka wado oo dabka shidaayo oo gabadhii ninka isku diraayo? Waa gabadha hooyadeed. Dhibaatada waxa wado waa gabadha hooyadeed. Maxay ku keentay? Maxayse ka wadaa problemkan iyo dhibaatadan? Maxay ugu talagashay? Maxay sidaa ugu sameynaysaa? Ninkaa markuu gabadha ka guursanayaba hooyada may jecleen, mana jeclaysan, mana rabtabo, oo noloshiisa dhan eeba dhibsanaysaabo, because shala markuu gabadha ka guursanaya maysa rabin hooyada, waalidka aabaha iyo adeera ayaa siiyeen, hooyada may rabin. Ilaa haddana sidii ayay uga soo horjeedaa oo ma rabto. Aabihii markuu sida ku dhahay, gabadha waa soo wacday, waxay tiri: "Waxaan kuu sheegaa, nin amse bixisa maahan, haa, ilmaha yarkaa iisoo dhib, adna madaxayga hadartaan iska soo dhib." Wuxuu yidhi: "Abaay, anaaba diyaar u ah inaan ku furo yaa ee aabbaha ha isoo waco, waan u sheegayaa inaan kala tegeynay." Aabihin wuxuu yidhi: "May, habartaana gabadha madaxa uga taaganay, aa ha sameynin." Gabadhii keligeeda go-aan qaadatay, meelay fariisatay, way u fikirtay. Torontay deganaayeen, magaalada Toronto, Canada. Way ka tagtay, gabar adeerkeed dhalay oo tuulo meeshaas u dhow degan, yaa hadda magaceeda ma xasuusto, way iga maqan tahay, tuulo meeshaas ah, Success, magac kale ma xasuusto hadeerta. Waxay igula soo wadaagtay abaayo qisadan, waxay igula soo wadaagtay Instagramkayga. Waxay dhahday: "Magaaladaasaan degay," tiri, "alxamdulilah, gabadhiyaa u tagay," tiri, "ninkaygan ani waa jeclahay," tiri, "oo waa rabaayay," tiri. Way isla hadleen. Waxay tiri: "Waa abuu macan, intii aan leesinkayga iyo waxaas aan kasoo dhamaysanayo iyo dulqaado, anaa Muqdisho imaanayo, cunugayga yarkaan saa shalay iigu haysay maantana iigu hay." Haye macan badane. Gabadhii hooyadii tuuladii ee ka aaday, gabadhii ee aaday oga daba tagtay. Markaasi waxay saartay cadaadis tankeeda ka weyn ayay gabadhii saartay hooyadii. "Naayaa, ninka kaa maqanay, maxaa ku daba dhigay? Maxaad oga daba cararaysaa? Maxaa oga daba boodaysaa? Maxay tahay balaayadan?" Wiilkay soo wacaysaa, way caynaysaa, sasay ka dhigaysaa wiilka dhoq. Sodohaa xishoonaynin waay. Ani maxaan dhihi karaa sodohdaas sodohaa xishoonaynin oo dharka soo dhigata waay. Hor sodohooyin way jiraan kulkulul Bismillahi raxmaan raxiim, aan loo dulqaadan karin marnaba way jiraan. Iyo sodoh oo gabadheeda jecelo, wiilka gabadheeda ka guursado ixtiraamto, gabadha guriga gabadha aa dhashay gurigeedii ka burburin dhahdo way jirtaa. Sodoh kululna way jirtaa dhehaysa, naa naga tag, maxaa tahay balaayadaa guursato noola timid oo noo keentay. Marka isku mid maa, shanta afaroodna Ilaahay ma simin. Qofna wuu wacan yahay, qofna ma wacno, qofna wuu toosan yahay, qofna ma toosno. Taas waay. Marka waxay dhahday gabadhii borosharka weyn aa la saaray, heer waxaa la gaaray wiilka dad yaqiinay ee meeshaas gobolkaas ay isla joogeen soo waca wiilka dhan, war gabadhan boroshash ka weynaa saarane, hooyadeeda madaxa uga taagane, war maa iska furtid hebel oo gabadha. Markaasuu yiri, ani gabadha inaan furo go-aan waa ku gaaray, ani xaaskayga way jeceshahay, anna waa jeclahay, anoo xaaskayga jecel iyadana i jecel oo iyadana furin diyaar u ahayn, siyaan u furaa? Wiilku wuxuu yiri, go-aan waxaan ku qaatay aniga ilaa iyada ee iga tiraa walaalo i fur inaanba furinbo, hadal dadna aana dhagaysan, aana maqal, aana dhag u dhigin, because gabadha reerkeedu way rabtaa in uu dhisnaado. Yuu ka dhisnaan la'yahay? Waa hooyadii gabadha dhashay. Wiilka gabadha wuu jecel yahay, gabadhana wiilka way jeceshahay. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay waa hooyadii, sodohdii. Sodohaan xishoonaynin wa maxaa la dhihi karaa? Sodohaan xishooneyn maxaa la dhihi karaa? Wiilka wuu wareeray, maska xanuun, madax xanuun aan inaba caadihna igu dhaco. Dhaha abaayo, gabadha waxay leedahay, abaayo, madaxa habeen iyo maalin inaan waash wax yara u jira, ninkaygiina aado waan rabaa iyo ilmahaygii yaraa waan jeclahay, kama maarmo, waan jeclahay ilmahaygi yaraana waan rabaa. Wiilka go-aan wuxuu ku gaaray, abaayo, markaa go-aan soo gaartid aa i tiraaho adiga i fur, aa igu dhahdo, ilmahaaga yarkaa ma reebanayo, waan ku siinayaa. Haddii adig go-aan aa kusoo gaarto, ilmahaagana waan ku siinayaa, waana ku furayaa. Marka asxaabay, waxaan igala baahan yahay familkan dhibaatada haysato ama problemka haysto waa sodohda. Sodohda waay. Waxaan igala baahan yahay talo, talo ayaan igala baahan yahay. Commentiga inaad ugu soo qortaan gabadhan walaasheen ah iyo wiilkan walaalkeen ah, inaad commentiga kula soo qaybsataan talo iyo tusaalo, wixii fikradiina ay tahay idinkana waxay ka sameyn lahaayeen gabadhan hooyadad, waxay ka sameyn lahayd iyo sidee runta wax walbana way og tahay reerkan inay is wada qabaan laysa sii hooyo ninkaan shal lama carin, kaalama dhuumanin, wuu isoo doontay, waa lii bixiyey, waa lii siiyey ay taagan tahay. Ninkaygana waa aan jeclahay, hooyo ma caanto, hooyo iska kay dhaaf. Hooyadana ninkaan arki la-dahaa way jiraan sodohooyan ninka marka gabadhooda guursado ama gabadhaada kaa guursado ayna jeclaysanin ama aysan jecel u qaadin ee xataa ee dhahayaan gabadhaada kuu keentee see yeelee camal ee marka hore ugu dul qaadanayaan. Way jiraan sodohooyin saas ah, wayna buuxaan, wayna jiraan. Iyo sodoh fiicano kaala arag aho wiilka, bismillahi raxmaan raxiim, booski hooyadiis laxmiga u galayso, gabadheeda markay wax yar qalad sameysa canaananayso, edab u yeelayso. Marka way jiraan, labadaba way jiraan. Marka familkan problem weyna haysto, problemka haystana waa sodohda. Ayaga dhibaatadooda way xalisteen, wayna ka gudbeen, laakiin dhibaatada haysato iyo problemka haysta familkan wuxuu yahay waa sodohda. Sodoh xun ayaa sodoh u noqotay wiilka, subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay, maxaa fikrad ah, maxaa talo ah iyo tusaale ah laysiin karaa? Waxaad kula soo wadaagaysaa dadka i daawanaya hadda wuu ku jiraa, dadka commentiyada akhrisanaya wuu igula jiraa, gabadhana way ku jirtaa. Please asxaabteeda aad ku jeclahay, fikradiina waxay tahay, tusaalihiina, ra'yigiina intaba waa loo baahan yahay. Qaybta commentiga kula soo qaybsada aboowiya abaayo, dadkay kamid yihiin na daawanaya ama na dhageysanaya ayay kamid yihiin, way ku jiraan ya. Marka qaybta commentiga way arkayaan, way nala socdaan. Marka kula soo qaybsada wixii fikradiina ah, wixii ra'yigiina ah, intaasba kula soo qaybsada, una soo duceeya. Commentiga kula soo qaybsada wixii aad dhihi laheedeen, wixii tala aad ka sii laheedeen iyo tusaale aboowe. Anigoo ah Shamisna waxaan idinkaaga sii tegaya. Please videogayga codsi waay, hadduu kusoo gaaro ii share garay, ii like garay, comment qurux badan ila qaybso. Waa walaasha aboowe iyo abaayana waxay idinka sugayaan comment qurux badan oo tala ah iyo tusaalo waxaad u haysaan inaad la soo qaybsataan. Wixii ayaga ay qabeen waynala soo qaybsadeen, aniga waan siiyey wixii aan siin lahaa. Marka asxaabtaadaan sugayna, markii 20 qof ama 30 qof ama 40 qof, qof walbo ra'yi gooni oo haystaa, maskax waxbaad ka helaysaa, waxbaad ka faa'iideysaa, soo maaha?
Marka waxay rabaan inay wax idinka faa'iidaan ama wax ay idinka arkaan ama wixii aad soo dhihi laheedeen ay arkaan ayay u baahan yihiin. Qaybta commentiga kula soo qaybsada please. Videoga hadduu kusoo gaarana ii share garey, ii like garey, comment qurux badan ila qaybsa. Waa anigoo ah Shamis, waxaan idinkaaga sii tegaya xog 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 anigoo idin jecel dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel dhammaantiin.